Dhulkan weyn aa u jeediin waa dhulkeena, dhulka Soomaali weyn. Soomaali weyn waxaa waaye riyo qof walboo Soomaaliyeed ku riyoodo. Riyadaasna dad badan ayaa ka soo horjeedeen, marka xuduuddeenoo dhex dhigeen. Anigana waxaa go'aansaday riyadaas inaan run ka dhigto oo ku warwareego Soomaali weyn hal bil dhexdeeda, saa u kala barto dhaqankeenna, dalkeenna iyo dadkeenna. Run ahaan, safarada aan u galay magaalooyinka ku yaalla Soomaali weyn waxay ka mid yihiin safarada ugu dhib badan, maadaama uu qarashka wan yahayne meel walbana viise u baahan tahay.
Intee jooga haddana tokadan magaalo ka magaal meel la aadayo aniga dhan? War meesha maxaa wa?
Maanta waxaa isla baran doonnaa wax walba ku saabsan Soomaali weyn.
Asxaabta, muuqaalkan waxaan samayn doonaa wax aan weligey kuriyoo jiray, weligey taariikhda Soomaali aa liiga sheekey jiray. Shanta Soomaali inaan booqdo aa weligey kuriyoo jiray. Maantana insha Allah waa booqa doonaa. Adinkana muuqaalkan waxaa ku arki doontiin booqashadeedii shanta meel Soomaaliyeed. Meesha aan ka bilaabi doono waxaa waaye meel taariikhi ah, caasimadda dalka Jabuuti. Jabuuti aan joogaa. Meeshaan aan barbara doona insha Allah, kadibna meesha ku xigto aan sii aadaynaa.
Jannadiifkay Jabuutay dalkaygay, jamhuuriyadayda bilan Jabuutay dalkaygay.
Safarkayga ugu horreeyey wuxuu ahaa Jabuuti. Waa dal ku yaala geeska Afrika, laakiin leh taariikh iyo muhiimad weyn. Dadka reer Jabuuti waa dad marti soor badan oo dad aad u wanaagsan. Jabuuti waxay xorriyadeeda ka qaadatay Faransiiska 27-dii Juun 1977-dii. Dadka dalkana waxay ka kooban yihiin saddex bulsho oo weyn: Soomaalida, Cafarta iyo Carabta, gaar ahaan kuwa asal ahaan ka soo jeeda Yemen. Dhammaantooda waxay ku wada nool yihiin si ixtiraam iyo nabad. Luqadaha lagu hadlana waxaa waaye af Soomaali, af Cafar, Carabi iyo af Faransiis.
Dadka caadi isku dhex galaan inta?
Isku dhex galaan, haa. Dad walaala.
Cafar, Soomaali, Carab.
Waan wala galnaa oo walaalaan nahay, dad midaan wala nahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi cashir laga barto waay. Maasha Allah, Jabuuti saddex qowmiyad kala duwan. Waa kan ninkan nus Soomaali, nus Carab waay.
Waan isku kalsoonahay.
Caadi.
Aad iyo aad.
Saddex luqad waa ku hadashaa?
Haa, waan ku hadalnaa.
Lacagta laga isticmaalo Jabuutina waxaa waaye frank Jabuutiyaan.
Hadda waxaan imaaday meel oo qof walba Jabuuti imaaday meeshaan ku arkaa. Meeshaan waa meel muhiima u malaynaa dalka Jabuuti.
Sax, waa sidaad sheegtay, waa meesha uu soo booqdo qofku inuu Jabuuti yimaado, meesha lagu ogaado waa taaladaas.
Maho?
Haa. Macnaha meeshan shakhsigan haddaan wax ka ogaano waa dadkii ka mid ahaa halgamaagay amba ku lahaa waddanka xornimadii. Waxaa la yidhaha magaciisa Cali Kiligeeye. Goobtan aan ku sugannahay waxaa la yidhahdaa Palais des Peuples marka luuqadda Jabuutiyaanka lagu sheegay.
Palais des Peuples.
Haa.
Luqadda Faransiis dheh.
Luqadda Faransiiska amba waddanka lagaga hadlo intiisa badan. Haddii aan luuqaddeena Soomaaliya ugu bedelina, wuxuu noqonayaa guriga shacabka.
Guriga shacabka.
Guriga shacabka ayuu noqonayaa.
Guriga shacabka.
Marka haddii imika muuqaalkan la daawado, waxaa la ogaanayaa Naajix inuu Jabuuti booqday. Xafladaha ugu weyn marka waddanka xataa la xusayo waqtigada xornimada, 27-ka Juun, intan xaflada lagu qabtaa.
Meesha waa la buuxaa.
Maalinta maxay ahaydeen xornimada sidoo kale la xusayo, iswaxnimada la maro, dafiileega amba bandhiga ciidanku ay sameeyaan, halkan buu yimaadaa madaxweyne, wuxuuna dhigaa ubax.
Maadaama ay badda agteeda ku taalane, Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka ugu kulul Afrika. Marmar bisha Juun ama Julaay kuleelka wuxuu gaaraa 50 darajo. Laakiin dadka jawigaas way la qabsadeen, xataa dada jaakada gishto.
Fiican tahay, mii garatay? Maxaa jaakada wadataa kuleelkan? Qabow intuu ku jiraa? In yar, in yar qabow. Fiir, kaal, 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 waxaad fiir arka, fiiri ya. Laakiin kuleel anaha niyo aba bahashan 30 hadda 30 degrees, 30 aa joognaa umaleynaa.
Jabuuti waa dal 100% ammaan ah habeen iyo maalinba. Laga bilaabo daqiiqadihii ugu horraysay aan dalka galnay, waxa aan dadka ka aragnay waxaan ahayn soo dhowayn, ixtiraam iyo martisoor. Laakiin safar walba aan galo waxaa la kulmaa dad oo cajiib ah.
Siiba markay ku saabsan tahay kaamirada.
Ha, adiga min mata Jabuutiyan, maasha Allah. Haye, marka maxaa la xanaaqsanta? Ha.
Dadka ma duubana, yaa ku dhaha dadka duubana? Yaa ku dhaha dadka duubana? Asigaas.
Adiga kaamirada maxaa la qaylinaya? Adiga maxaa la qaylinaysaa? Dadka yaa duuba, yaa ku dhahay? Dadkan duuba yaa ku dhahay?
Dadka lama duubo, asigaas.
Adiga fiiri, Jabuutiyan maata, Jabuutiyan maata.
Badana ujeeda.
Martida hadday imaadaan waa la soo dhoweeyaa. Soo dhowaada.
Shaqaynaya.
Muxuu nagu qaylinaya marka martidaan ahay?
Waa shaqaynaysaa.
Ah.
Aniga waa i duubtay.
May, ma kuma duubin. Ada hadda ma kuma duubin, kuma duubin. Ay.
Aniga arkayga xagga baa ku jirtaa. Aniga arkayga.
May, habar yar, may, ma kuma duubin. Maya, maya. Anaga maxaa ka maga, maxaa gadaysaa?
Waa girgiir. Waan
Ah, jarjiir, maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Shaqaynaya, laakiin journalist baa taadna waa shaqaynaysaa.
Hadda anaga meel aan fadhiisano, shaahigeena iska cabno aan u baahannahay. Jidkaan fiiriya, fiiriya jidkaan, fiiriya meeshaan la fafadhiyo, shaaha la iska cabooyo. Maasha Allah, maasha Allah. Jidkaan la iska dhex fadhiisanaya laannu baabuur ma jira meeshaan. Marka maqaahida meeshaas shaahigaa dalbanaysaa, meeshaan fadhi iyo bulsho. Maya, dhinacaas kaloo ahay, dhinacaas. Marka meelahaan iska fadhiisanano, Cidrus. Ah. Karaasidaas noo keen dhac, inta ku camiranayna. Maasha Allah, waqti macaan, jaw macaan. Qofku qashqashaadaya ma jiro, qofku dhibaya ma jiro, qofku aflagaadeynaya ma jiro, kaamirada naga daa waxaas ma jiro. Soo fadhiista, wallahi amaan amaan, alxamdu lilah.
Halaha aad joogay Jabuuti, xaafadaa jirtay oo lay dhahayay meeshaas iska jir, ha galin. Xaafaddaas waxaa la dhahaa Kart A, laakiin aniga waa i taqaaniin, meeshii lay dhaho ha aadin, waxaan jeclahay inaa aado, indhahayga ku soo arko.
Ata kartiya, kartiya la dhahaa meeshaan oo dhulka qofaa xagga jiif. Fiiri, yaa Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wabba, suuqa mar hore maxaa umaa waay? Laakiin shaah u baahanaya, intee ka heli karaa shaah? Ha, meelahan ma jira intaa? Maasha Allah, kartiya allah meeshaan. Ha, haddaan soo galay meeshii kartiya la dhahay. Marka fiiri meeshaan basiit. Oh my God, cajiib cajiib. Maxaa biyahan? Oh my God, maxaa biyahan? Biyaha maxaa waaye? Yaa rabbi. Shaah ma rabta adiga? Shaah ma doonaysaa? Aan ku siiyo. Maasha Allah, waa mahadsantahay inay caawis. Magaca? Qadiir. Barasho wanaagsan. Shaah iska caweynaa. Wax kale ma jir la cuno?
Way jiraa.
Maxay sameeyaan?
Halkan quraac ma jiro, quraac waa xaggan maqaaxiyu. Shaah qudhaata weyn.
Okay, inta shaah le waaye. Shaaha rinja mise cadeys?
Caanoole.
Ana cadiis, cadeys rabaa. Haa, maasha Allah, maasha Allah. Khadiira iska bartay, dadka iska barna aniga. Cajiib, dad fiicana jira wallahi, meel walba dad fiicana jira. Fiir meesha, simple, basiit basiit, rakhiis. 50 frank miya?
Ah, 50 frank.
50 frank. Ob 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 ob. Meelahana jecla aniga. Shaah loo shubaa, fiiri, maasha Allah, biyo kuleel karkar, cajiib, wow, very nice. Aniga waxaa la malaya dalxiis. Qofkii maqla dalxiis way malaya meesha. Noloshooda caadi way ku nool yihiin waa dadkan, nolol oo basiit ah. Dadka dhan meelahan ay degan yihiin. Subaxdii intaa la soo kacaa, shaah. Qadiir, shaah milcabe, shaahina kula cabaa rabaa.
Waan cabe, waan cabe.
Asla fadhiisanaynaa.
Ah.
Ah, meesha xagga. Haye.
Haye, haye.
Ana dadka inaa bartaan jecla Soomaalida.
Anna waa inaan sidaa kale.
Adiga Cafar mise Soomaali?
Soomaali.
Barasho wanaagsan.
Wanaagsan waa.
Meeshaan kartee maxaa ugu badan?
Kartiya, Soomaali, Canfar waa isku dhex.
Waa isku dhex galaan.
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma isagaan boortay weyn.
Aniga waa kana. Ho ho, mahadsanid, thank you very much, merci beaucoup. Haye.
War waa kaade, annagu kaabaa naqaanaa.
Maxaa Maxaa ka gocbayst kan maxaa loogu shugi waaya laakiin?
Boortay ma naqaanaa. Waa caadi, sawaasa waa isku mid weyn.
Koobka kacaway, fiiri fiiri, gaalaan fadhiisano.
Koobka waa fiican. Amboorteygeenna weeyaan kan.
Ah, wallahi fiiri, ha isqalin ya. Ha, meesha ha isqalin leh.
Waa loo bartay.
Ya, waa loo bartay, maasha Allah. Ninkan saaxiibkeena cusub waaye. Aniga intaa iska fadhiistay, ujeedii caadi dadkaa la fadhiistay, easy work.
Shaahigeyga waa kana, shaah cadeys. Ii cab, ii cab, ii cab, Ilaah ku dhaafo. Reer Jabuuti, soo dhaweyn, soo dhaweyn.
Xamar miya?
Aniga ha, laakiin qurba joogaan ahay.
Qurba joog.
Haa, maasha Allah, dadkaygaan u imaaday meel walba dadkayga. Maya, dadkayga, adinkaa dadkayga tihiin. Haa, adinkaa dadkayga ah meel walba. Meeshaasna quraaca lagu sameynayaa. Cadas, cadas waxay ku wacaan, muxuu ahaa magaca?
Misir.
Misir, Misir ay dhahaan.
Laakiin meeshaan meesha maxaa san?
Meesha waa batroolkeeni, waa batrool.
Batroolka.
Batroolkeeni.
Waa urursa meesha.
Meeshan adubi.
Ma insha Allah inaa la toosiyaan rajaynaynaa dee.
Insha Allah.
Inaa la qurxiyo meesha.
Marxaba, waa la qurxin doonaa.
Haa.
Dadaalkeeda waa la wadaa.
Waa biyihii roobka weena caadi.
Caadi maya?
Biyihii roobka.
Biyo roobka ma biyaha musqusha u eg. Meeshaan fadhino wallahi it's not healthy meeshaan. Haa, dhib male, dhib male. Insha Allah, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa la qurxiyo, la toosiyo, laanno xaafaddan waxaa waa xaafad dad aad iyo aad qalbi u fiican leh, basiit ah, simple ah. Marka meelahan saan hygiene ma fiicno, ma fiicno meeshaan. Aniga hadda intaan fadhiyaa sankeyga iska xira waaya. Xaafadda haddii ku soo socdo khatar miya? Khatar may ugu tahay?
May, khatar waxba ma jiro.
Qof ila hadlaa ma jiro?
Problem ma jiro.
Okay.
Nadiif meeshaa doontid baa.
Qofkii la hadla qadiir la hadlaan dhahaa.
Haa, qofba kulama hadli kare.
Bas haye, waa mahadsan tahay.
Magaaladu waa nabad, dhulku waa nabad.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Ammaan.
Waa mahadsan tahay.
Kartaa xor meel kasta.
Koobkaaga aniga la yaab leh maanta, maasha Allah.
Yaa.
Waa mahadsan tahay inaad soo dhaweyso. Hadhow xaafadda ku soconaa, waa ku soo maraa insha Allah marka soo laabanaya.
Insha Allah.
Haye abu, barasho wanaagsan. Maca asalaama.
Magaca?
Aniga Naajixa lee dhahaa. Naajix.
Naajix.
Naajix, haa.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, kheer askognahay. Maca asalaama. He, what, maxaa dhacay? TikTok, TikTok miyay aragtay? Maasha Allah, barasho wanaagsan. Cunugii adiga koolada iska dhaaf, koolada iska dhaaf, ma fiicno.
Ciyaalkan aa u jeediin waa ciyaal Oromo oo ka imaaday dalka Itoobiya. Shanta Soomaali aa soo marayne meel walba waa ku arkay. Kulligoodana waa isku qisad. Waalidiintooday ka soo ordayaan, dalkooday ka soo tahriibayaan, say u imaadaan meelahan sharci la'aan ku noolaadaan. Saas ay tahayna, maadaama aan muslimiin nahay, si fiican inaa ula dhaqanno waaye. Mushkiladooda ugu weynna waxaa waaye badankooda gacmahooda koolee ku wataan. Marka xaaladda waxaa dareemay inay khatar noqotay. Anoo ka dhex bax isdhahaayo, waxaa isbaranay wiil Soomaaliyeed oo reer Jijiga ah.
War koolada iska dhig. Yalla, hay, waa baxa aniga.
يوتيوب خلاص.
مع السلامة يا مع السلامة.
يوتيوب.
Maxaa lacag tamay? Gaale, maxaa lacag tamay?
يوتيوب.
Maxaa dhahday YouTube ana?
تيك توك بدون.
Maxaa dhahday?
تيك توك، تيك توك waan doonaa.
Maxaa lacag tamay marka? Ceeb waa waxaas. Astaqfirullah. Nin male ma ka wadiyo, ma ka wadiyo. Oh. Soomaali. Barasho wanaagsan. Maamayaan reer Jijiga, maasha Allah. Ogadeen, maasha Allah, barasho wanaagsan. Intoo ii wadaa kaas? Intoo ii wadaa? Maya, I don't wanna go. Meesha ii wadaa? Maya, intee ii wadaa?
Meel kuma wado, maskiid weyn.
Meel xun ama ii wadaa?
Meel xun kuma wado, anaa kula joogo. Anaa kula joogo. Anaa kula joogo.
Ma ogi meel ii dhawaa soo gal. Wax ma itusir waa laga yaabaa wax khayr inuu ka wadaa laga yaabaa aniga, laakiin waa iska taxadir waayno. Masaajid maa la dhisi waa meeshaan? Ah, masaajidka ay tusi rabti miya? Luuq inaa gar rabtid umaleynaye.
Masjidka daawo. Oo ducdi. Anigaa dhisay magaran.
Adig maa dhistay?
Haa, waan dhisay.
Ah, adiga meeshaan ka masaajidka. Ah, maasha Allah, xaafadda masaajida laga dhisi rabaa. Maho.
Soomaaliya.
Haye.
Waa Nuur.
Ah, okay, aniga meel inuu gelina umaleynaye.
Anaa kula joogo Soomaaliya walkaa.
Ah. Bas bas, caadi waa halaha leh. Waa mahadsan tahay. Haye haye haye, yalla. Wiilkan waa isoo raaci. Qurac ma cunti? Qurac, qurac aan ku siiyo. Maxamed aan soo raacay, asla quraacanaynaa. Waa mahadsan tahay. Haye, maxaa cunaynaa? Ha, laxoox. Haye, adi waxaa jeceshahay, anigana ii dalab. Canjeeradeedi waa laabanaa dhac. Ninkan saxankiisa waa dhamaystira, maasha Allah. Maxamed waa socyaa. Ah, Maxamed wuu shaqaysanayaa. Xeer saas shaahiga dhac waa kala dhamaatay. Anigana waa tanaa, bismillah, mar hore ay ugu dambaysa.
Canjeero, sokor, shaahi, caano.
Halahaas yarka ah xaafaddan duuduubayey, qofa meel dheer iga fiirsanayey. Kadib waa ii imaaday, saldhigoo i geeyey.
Inakeen booliiska u tagan.
Aawe?
Ina marka.
Aawe? Maxaa ceeb eh? Marti hadduu ku imaado, dalxiis hadduu ku imaado, may ma dhehaysaa?
May, lama duubo waddanka, waa ceeb weeyaan.
Maxaa jiro?
Adaa kuu sheegi doona wixii jiray. Waddanka lama duubo, waa ceeb.
May, maxaa ka yani dalxiis ma ku duubi karaan? Dalxiis waa diidimaya dalka.
Maya.
Dadka.
Dalxiiska samayso, lama duubasa waddanka. Waa ceeb weeyaan.
Fiiri. Maya, dalxiis haddii dalkaaga ku imaadaan ma rabtid, waa diiday.
Maya.
Dalka dhaqaalihiis waa diiday.
Horta faham waxaan ku leeyahay. Dalkaaga haw. Lama sadubas, waa mamnuuc. Mamnuuc.
Adiga yaa tahay?
Cidan doonaya ku tusan mar horta booliiska u tagan.
Sug. Sug, hadda aniga hotelkan waca, sug sug, adi magaca kaale ii sheeg magaca. Oh my God, ninaa jidka iga qabtay, saldhigoo i geeyey, saldhigaa la geeye. Kaalay, wallaahi meel ma iga heraysidoo dhah, maanta waxaa duubo sidaa ogaanaynaa. Saldhigaa lee geeyey, dad iska fadhiyaan oo talayga baa dhaha mise madaxda meesha, ninkii madaxda ah telefonkaaga keenaa lee dhaha. Telefoonkayga la arkay, wuxuu arkay muuqaalo fiican aniga oon duuduubay, YouTube-kaygu arkay. Fanaanad Jabuuti aa wataa, maxaa kale he? Fanaanad Jabuuti dhanaa wataa, anigoo nacban maa gashana. Marka bas sheekada waa fiifiray, waxuu dhahay ninkan waana jecel yahay, iska daaya. Aniga alxamdulilah communicationkayga alxamdulilah waa top. Dadka sida loola xiriiro waa aqaanaa, waqtigaa hadlayo waa aqaanaa, waqtigaa aamusaayo, waxaas dhan psychology. Marka dadka waa ka aamuso, waa ixtiraamay, dalka quruxdiisa aan duubayaa, bas waa laysoo deeyey. Wallahi maanta xabsi inaan kala umaleeyay. Oh my God, oh my God. Yani muuqaal duubitaanka meeshaan Jabuuti waa iska caadi umalaynaa, laakiin dad badan way dhihi jireen iska jir, ha duubin, saldhigaa lagu geynaa. Waa sax, saldhigga waa lee geeyey, laakiin saldhigga dhaqan fiican ahayn, dhaqan fiican lahaayeen, dad fiican ahayn, laakiin hal wax xun haddee ogaadaan inaan dalka ka hadlay, waxaa umalaynaa maanta xabsina la gelinaa wallahi.
Bal noo macnee horta.
Maxaa ku macnayna? Maxaa ku macneeya? Ah. Noo macneey. Ma hadle? Ah, ma hadle kaale. Ma fiican tahay? Magaca?
Ana Cabdirasaaq.
Aan isbarano.
Hay.
Cabdirasaaq, maxaa samaynaysaa?
Waxba ma sameyn.
Noo macnee, maxaa waaye?
Aan kacay iminkaan, hurdada ka kacay.
Haddaa ka soo kacday?
Haa.
Noo macnee inaa fahantidaa rabtid waxaa samaynaya.
Weli doortay fahansiin bal waxaan duubaysa macnaheega, ani weli hadda ma fahmin.
Hadda aniga saldhigga hadda ka soo baxay.
Hay.
Ah, alxamdulilah, wax dalxiisaan duubayaa.
Dalxiis.
Dalka quruxdiisa.
Dalka quruxdiisa.
Ah.
Haddaba qaybaha qurux badan baan kugu sheegaya.
Haye.
Jabuuti fursad kale haddii helo, mar labaad, saddexaad, xataa afaraad waa u laaban lahaa. Waxaan arkay dad ixtiraam leh, martida jecel, Soomaalidana aad iyo aad u soo dhowaynayo. Qof qof kale ku mashquulayo ama qabiil weydiinayo ma arkaysid. Laakiin safarkaygii saanuu ku dhammaaday. Marka dalka soo socdo aan sii aadno.
Magaalada ku xigto tartiib tartiib aan u booqan doonna insha Allah. Aan bilowno. Oh, intee jooga?
Waan ku haystaa Hargeysa, way iga haysaa Hargeysa.
Haye, magaaladii labaad aan hadda joognaa, waa isla baranaynaa insha Allah. Magaalada Hargeysa magaalo aad u qurux badan waaye, aan isla barano, aan sii baxnay.
Somaliland waxaa booqday waqti aad xasaas u ah, laakiin saas ay tahay waan booqday, waxaana la kulmay dadka adduunka ugu qalbi wanaagsan. Aniga xataa nafsaddeedii aan u cabsanayay maadaama ay fitnada si aad noogu gashay. Taariikhda Somaliland hadda ma niiga sheekay kari, maadaama ay koox walbo taariikhdeeda si gaar ahaan u qorato. Bilihii ugu dambeeyey waad aragteen Somaliland inay ictiraaf ka heshay dowladda Israa'iil, dowladdaas oo xasuuqday walaalaheena Falastiiniyiinta. Laakiin hal wax oo la inkiri karin waxaa waaye inaan labadeena hal shacab nahay, isku dhaqan, isku diin iyo isku luqad. Saas ee tahayna sheekada Soomaaliya iyo Somaliland waa sheeko xasaas ah, xataa shacabka Somaliland way ka taxadiraan inay ka hadlaan.
Xamar, Xamar.
Haa.
Xamar ba Muqdisho la Xamar.
Haa, Xamar, Xamar ka imaanay, haa.
Xamar. Isku qolomani.
Meelo badanna taa daraaddeeda buuqaa ku dhici jiray.
Isdeji bas, bas, adeer, adeer, isdeji, adiga isdeji, isdeji ya. Shukran. Hey, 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 gacantaag iska daa. Sug, sug, gacanta ha taagin, sug. Ma istaqaanin keelo kaa jabir be, anaa ku difaacay, sug. Ha istaqaanin. Anaga khayra ku imaanay, amni oo amaan, dadka waana soo dhaweeyeen, dagaal ma rabno.
Adiga sharci baan ku siinaynaa.
Ah, sharci mana siine?
Haa, dhalashan ku siinaa markaas.
Baaraka Allah fiik, waa qaadanaa.
Laakiin wax khaldana ka sheegi Somaliland.
Maya, maya, firi, dad ii fiican si khayr igu soo dhaweeyey, maxaa ka sheegaya aniga? Meel walba igu arkaan ku soo dhawaad.
Waxaad waddanka gashataad leedahay unbaad leedahay.
Bas, haye, shukran. Haye, haye, maxaa noo sheegi rabta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa gacanta ii riixe mikrofoonka waay.
Maxaad doonaysaa inaan kaaga warramo?
Hadda waxaa noo sheegaysay.
Waxaan sheegaynay dhulka, waxaan doonaynaa dhulka Somaliland inuu nabad yahay, waad arkaysaan. Gaadhigaa lacagta waxaad noo sheegtay inaan lagu mashquulin. Marka waxaan doonaynaa annagu meesha Soomaaliya oo dhan laga maamulo oo nationka oo dhan looga taliyo oo miir qabl wax lagu wado inaan noqonno, oo Soomaalida qabyaalad baa dishay iyo qurun baa dishay ay ka baxaan Somaliland. Marka waxaan doonaynaa in noqoto hooyadii ummadda haynaysay oo dadka ku ilaalinaysay deganaanshaha iyo dhaqaalaha iyo horumarinta iyo wax wanaagga iyo
Hargeysana waa meel ammaan, Ilaahay khayrkaas aan ii dhaaf.
Meel ammaana. Marka waxaa la doonayaa dadka wixii kale ee degan ee soo degaya inay dowlad u samayso wixii ay ku degi lahaayeen, sharciyada ku degi lahaayeen la ilaaliyo.
Ani hal wax ma ku sheegaa? Intaa imaanin dad badan waxay dhaheen Hargeysa ha aadin. Waa imaaday, dad isoo dhaweeya arkay.
Way iska hadlayaan, waa dadka xaasidkaa badan. Hargeysa waa Hargeysa waa dhulkaagi, waa dhulkaagii.
Dhulkana wax kale. Waa mahadsantahay.
Marka Hargeysa waa dhulkaagi.
Dadkayga inaan dhex joogo waa dareemay.
Ku dhex joogtaa, waa meel safety leh, ammaan leh, booliskii leh, securitygii leh, inay ciidamadii wax ilaalinayay, cid ku hagi kartaa ma jirto.
Shukran, shukran.
Somaliland waa hooyadii Soomaalida.
Ilaaha ku barakeeyo. Ilaah buu dadkan waa dadka cilmiga leh oo thaqaafada leh, dadka akhlaaqda ku soo dhaweynayo, dadkan sarifada dadka ugu fiican waay. Maxaa ku adiga ninka duub duub? Haye, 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 isdeji waryaa. Sug, sug, sug. Dadka ma jeeda, dadka ma jeeda, dad fiican, dad fiican waay. Waa mahadsantihiin, shukran jaziilan, shukran jaziilan.
Hal qof saas camal markoo sameeyana 10 qofa kuu soo kacayso se ku difaacaan. Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu ammaansan aan booqday. 10 beri ka badan hal xabad ma maqlin, hal tugna ma arkin. Nolosha waa rakhiis, dhaqan Soomaaliyeed meel walba ku arkaysaa, shacabkana waa ixtiraam badan yihiin.
Cidrus. Fiican tahay. Hilibka see waay? Cidrus, suuqa see u aragtay?
Caadi wallah.
Ya.
Si fiican caadi waa.
Suuqa hilibka, suuqa waa heen Allah meeshaan.
Maasha Allah.
Ah, suuqa hilibka waay. Dhinac hilib suuqa wax walba laga helaa. Maya, maya. Qaylada bilaabatay.
Iskala qaadi. Waxaa loo jawaabay.
Maya, maya, caadi waay. Waa ka sii soconaynaa.
Sacaab. Hore la fiiri.
Cidrus ya waa maqlaysaa.
Wallahi yaa loo jawaabay.
Dadka dad fiican waa dadkan. Ah, maya, maya, maya. Kaamarada le waay. Intaa ka soo adeegi jirna anaga meeshaan. Meeshaan wax walba oo fruutka iyo khudrada iyo cuntada guriga wax walbo. Ma qusleysaa? Maxaa la qoslaya? Inta ma kasoo adeegatido?
Waa kasoo adeegtaa, waa kasoo adeegtaa.
Ah, maasha Allah, weli dameera biyo lagu wadaa.
Fridge-kaaga maxaa weeyaan soo aan Najax.
Najax. Ah, ninkan dadku biyo u shubaya. Maasha Allah.
Kaweyn aga taagan.
Ah, gaarigan lacag laga dejinaa. Oba, gaari, wow, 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 wow. Kaal, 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 kaal. Ha, ha, ha. Ha, ha, wallahi ciidana jooga meesha.
Meeshan waxaa laga isticmaalaa lacagtooda khaas u ah, waxaana la dhahaa Somaliland shilin. Hargeysana waxay caan ku tahay lacagta meel walba suuqyada iska yaayaalaan, dadka xataa way ka tagaan.
Lacagta la soo dejinaya lacagtan.
Ha.
Looma cabsanayo.
Wax loo cabsanayaa ma jiro.
Amaan.
Cid saa u eegaysaana ma jirto.
Maasha Allah.
Yaa iminkaad sheegaysaa ya hadhow casarka iyo fiidka ayaannu dejinaynaa.
Maasha Allah.
Habeenkii way taallaa.
Caadi.
Ma garatay? Cid eegaysaa ma jirto.
Maasha Allah.
Ma garatay?
Amni wanaagsan baanu haysanaa.
Lacag Adduunka sac ma la dojir lahay, waa la kala.
Ilaahay baa nana siiyey. Haa, imika Maraykanka lama helayo iyadoo caynkaasa. Yaa gaari qorisitaa ayaa kaa qaadaya, intaba kaa dhufanaya oo dahabka kaa qaadaya.
Ilaahay dhaaf amniga, insha Allah.
Somaliland Ilaahay ha dhowro.
Aamiin, aamiin.
Anigoo magaalada dhexdeeda ku soo socdo, wax shock i geliyey oo cajiib ah aan arkay. Ilmihii Oromadii aa jidka lagu dhex bursanayay, dadka dhanna way yaabeen. Hargeysase ammaan u leedahay, xataa yar Swedish oo marti ii ah aan keenay saa dhaqankeena iyo dadkeena u kala baro. Laakiin hal dhaqan xun aan ku arka meelo badan Soomaaliyeed waxaa waaye meel walba jaadka lagu gadaayo iyo dad badan jaad cunayaan.
Meesha meel jaad lagu gada miya? Yarka inuu tijaabiyo rabiya, ma tijaabi kariya?
السلام عليكم.
Meeshaan meel jaad waaye, jaad lagu gado, street food ma kamid yahay jaadka? Inna lillahi, Ilaahay balwo. Meeshaan fiicantihiin, $4. Cajiib.
The Somali people are eating this green one. Yes, they're very good.
Yes.
You know that. Yeah.
He doesn't like it, but
Even you eating this one, you're strong, you work the hard.
What is the good stuff with this? What does it make you good?
Yeah.
What is it good for?
Yeah, this one is good for working.
Ah, it makes you awake.
Yeah, you feel strong one.
Ah, makes you strong.
Everything.
Ah, what is the negativity?
Energy.
Negative.
Energy.
Takes your money. Takes your money.
Yeah.
Okay. Thank you. Nice to meet you.
Thank you. Thank you. Ah, jaadka lagu faraxsan yahay meesha, jaadka lagu farxa wallahi. Why se lagu farxa jaad? Ah, waa ka baqay, waa ka baqay adeer. Ay, waa ku duub, waa ku duub, ma ku duuba? Ha ha, jaad iska dhaaf adeer. Ha baryar, waa ku salaam, fiican tahay. Marka Swedish. Ah, suuqa waa ku socnaa meeshii suuqa khudradda. Suuqan 5 sano ka hor meeshaan ma la duubi karin, meeshaan waxaa ma jirin, laakiin hadda alxamdulilah saa u jeediin, amni wa amaan. Dadka waa iska qalbi furan yihiin, dadka waa iska qalbi furan yihiin. Hooyo, hooyo way qalbi furantaha, maasha Allah. Wayna soo dhaweysa hooyo, hooyo way soo dhaweysa hooyo. Sawa. Marka maasha Allah, marka waa kana maanta waxaan rabaa inaan ni tusiyo qofkii ku socdo meeshaan camal oo kaamiro wato. Arka adinka meeshaan ka baxna. Adeer, fiicanta adeer, waa ku salaam, waa fiican tahay, maasha Allah. Quraxlow suldaana tahay, maxaa la qoslaysiin? Sultaanka wallahi. Adeer, waa ku salaam, ya khayr iskaga dhahay. Asalaamu calaykum. Qabiil ma jecel dadka.
May, qabiilku waa litacaarafu.
Litacaarafu.
Xumaan maaha.
May, xumaan maaha.
Qabiilku dadku intan oo dhami waa wada qolyo, wada qabiil.
Sax.
Somaliland waxaa iga cajibiyey dadkase ii ixtiraameen eena igu soo dhoweeyeen. Dalkana dollar waa laga isticmaalaa, laakiin waxaa ugu badan lacagta Somaliland shilin oo meel walbo laga isticmaalo. Kadib waxaa go'aansaday inaa booqdo magaalo aan weligay kuryo jiray.
Inte war aniga wax meel lay aaday. Hay, geelka maxaa wayna intee jooga aniga?
Jigjigaay dhulkaygay dhagax buur shiniiliyo.
Maasha Allah, jidka ugu qurux badan magaalada Jijiga aan joogaa. Waa laga dareema ublena hadda dhow inaa soo kacay. Waxaan u soo kacay meeshaan sunrise, qorax bax, qorax dhac, qorax dhac waxaa waaye sunset, qorax soo bax, sunrise-ka oo jidkan Jijiga caan ay ku tahay inaan ii duubo wax yar aan rabaa. Maasha Allah, waqtiga ani soo kacay waxay ila soo kaceen hablo badan oo maasha Allah jidadka nadiifinayaan. Nadaafadda jidkan ya sidiisa aa lagu hayaa maalin walba subaxdii saana loo nadiifiyaa.
Ka warama, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yurub, Yurub. Masaajidkanne waxaa waaye masaajidka ugu weyn magaalada Jijiga. Mar dhowaa la dhisayaa maqlay. Nin oo taajir ah oo hoteeladan kan moo leeyahay mise hoteeladan oo halow ka leeyahay, Ilaaha khayr siiyey. Marka investment oo sameeyey, aakhiradiisa investment oo u samaystay, masaajidkaasoo dhisay. Wuh, meeshaan taariikh weyna ka dhacday. Anigaaba taariikh ugu dhacday 2014-kii aan meeshaan soo maray. Markaas aniga Etoobiya ka soo baxay, Addis Ababa intaa imaaday. Marka waxaa u malaynayay Etoobiya inaa joogo weli, taariikhdan dhan wax ma kala ogeen. Marka intaa soo galay, dadaa af Soomaaliya igula hadlaayeen. Marka waxaas dhahay, Etoobiyaan af Soomaaliya bartay, waryaa Soomaali waa barateene. Waxay dhahaan, waryaa annaga Soomaali adiga kaa fiicannahay, naga tag. Maxaa ka wadiin? Waa fahm waaye. Soomaaligeyga xataa aad u xumaa, laakiin weli waxaa isku dayayay Soomaali tartiib tartiib inaan ugula hadlo si ii fahmaan, leanna waxaa umalay jiray Etoobiyaan oo luqadda Soomaali barteen. Laakiin kadib taariikhda meesha markaa ogaaday, waxaan ogaaday dadkan waxaa waaye luqadda Soomaali dad ku dadaalo.
Jijiga waa magaalo aad u qurux badan. Shakhsi ahaan waxaan u arkay magaalo ka mid ah magaalooyinkii ugu qurux badnaa shanta Soomaaliyeed. Magaaladu waa nadiif, deggan, dadkeeduna waa martisoor iyo soo dhoweyn badan. Taariikh ahaan Jijiga waxay ka mid tahay dhulka Soomaalida ee loo yaqaano Soomaali Galbeed. Muddo dheerna waxay hoos timid Itoobiya. Maantana waxay tahay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya.
Jijiga waxay ku dadaashaa luqadda Soomaaliga, af Soomaaliga. Weligey saa camal ma arkin meel oo hotel af Soomaali lagu qoraayo. Meeshaas camal waxaa ku qoran hoyga jiifka. What the hell? Hoyga jiifka maxaa laga wadaa? Hoyga jiifka maxaa waaye? Aniga weligey ma maqlin hotel sidee lagu dhahaa af Soomaali. Saas ay tahayna aniga waa ku dadaalaa af Soomaali 100% inaa isticmaalo, siiba channelkayga iyo dadka markaa la hadlayo. Laakiin meeshaan camal waa jeclahay, laannu Hargeysa, Somaliland, maadaama ay British colony ahaa jireen, nambaradooda xataa waxay ku dhahaan af Ingiriisi, 06 46. Laakiin luqadeena inaa ka diidan waaye luqado kale inay soo galaan. Jabuutina, ça va, oui oui, intervention, wax lee lagula soo galaa af Faransiis. Yani kulli luqadaha dhan waa isla barateen?
Haa, waa mélange weeyaan daadu.
Mélange?
Mélange.
Maxaa waye mélange?
Jir.
Faransiis ay soo gelin.
Haye dee.
Maadaama ay ayaga Etoobiya ku jiraan, luqadda Itoobiyaanka ama luqadda Amharic ayagoo luqadooda soo gelinayaan ma arkin. Marka taas waa farxad. Hadda meelahan aan ka quracana, marka meel waxaa soo galay maqaayad oo waxay u eg tahay Etoobiyaan ah. Fadhiga waa ujeediin, intaa la iska fadhiistaa iyo ukunaa la sameynayaa. Ukunta waa tana. Cajiib! Allah, ya salaam, ya salaam! Wow, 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 good, very good. Maqaayadan Etoobiyaan waaye, waxaa lagu yaqaanaa bataati iyo ukun. Cajiib, cajiib si loo sameeyey. Marka macaan miya waa arkaynaa insha Allah. Meeqayna joogtaa? Bismillaah. Bataati iyo ukun weligay ma tijaabinin. Bismillaah. Good, very good. Aniga waxaan ku jeclahay meelaha centerka, jidka nadiifka waa aragteen, wax walbo waa casri, waa la habeeyey, waa la dhisay. Laakiin jidkan wax yar jirada haddii gashid, waxaa arkaysaa meelo oo maqaaxi caadi ah oo dadka iska fadhiisanayaan, dad qaxway samaysanayaan, ukuna loo sameynaya meeshaas. Jidadkan ama karaasidan ama gambarkan camal wuxuu isu xasuusiyaa meelihii aan arki jiray Vietnam. Saan waaye jidadka geeskooda la fadhiisanaa, dadaa waxay ku sameynayaan qaxwo ama bun oo Ethiopian waa umalaynaa.
Kadib waxaan booqday suuqa ugu weynaa magaalada. Asigana waa suuq cajiib ah.
Waa kana haddii waxaa soo galnay suuqii oo suuqa Jijiga, suuqa ugu weynaa. Saa u jeediin suuqa waa kana. Dukaamahan dhan maxaa waaye? Dukaamahan Etoobiya miya mise Soomaali? Waa gara waaye. How are you?
I am fine.
Soomaali ma tahay?
Ah, aad iyo aad.
Soomaali waa tahay?
Aad baan, aad iyo aad.
Suuqan, suuqa maxaa waaye?
Suuqan waxaa la dhahaa suuqii bashaashka ee shaqada.
Maxaa lagu gadaa?
Magaalada Jigjiga waxaa lagu gadaa alaabaha nooca kala duwan sida dharka, hudheedhka, dharka cusub.
Cajiib.
Nooc kasta waa laga helaa.
Soomaali ma ugu badan mise Ethiopian?
Soomaali baa u badan suuqan, bartankii magaalada maadaama iyo xudunta magaalada maadaamay tahay. Soomaali baa aad iyo aad u fara badan.
Ay, waa mahadsantahay. Teknolojiya.
Teknolojiya.
Fiican tahay, fiican tahay. Xaggee u socotaa?
Magaalada joogay.
Aye.
Soo dhawowda magaalada.
Waa dhawa, waa dhawa. Akhbaartaada?
Caano waxaa tahay youtuberada.
Fiir, maxaa dhacay meeshan? Oh my God.
Meeshan waxaa lagu iibiyaa kabaalkiga.
Saciid, waxay raba joog. Ob ob ob. Ya.
Maxaad duubaysaa?
Waxaa duubaya suuqa, suuqa quruxdiisa.
Duubta waayey.
Suuqa quruxdiisaan duubaya. Kaale iga gad wax.
Iga daa baasho.
Haye, haye, waa kaa daaya. Haye, haye. Shaatiga meeqo, meeqa hal shaati?
War iga daa, iga tooradniyow.
Waa ka gadanaa. War ninka maxaa ku dhacay niyo? Ah. May suuqa, suuqa.
Suuq baan anagu.
Ya.
Suuq baan.
Shaatiga, shaatiga meeqo?
Maxaa anagu suuq baan anagu.
Maya, suuqa, suuqaan duubaya. Shaatiga meeqa waay?
Shaati waa kii.
Halka shaati.
Waa 1000 riyaal.
Ah, 1000 riyaal ah. 1000 riyaal meeqa dollar?
Adii waxay dhigantaa $8 maniyaga.
Laakiin la feerey waaye. Hudhe waaye.
Maaha, maaha.
Haye, haye, waa mahadsantahay. Barasho wanaagsan. Haye, haye, haye. Salaamu calaykum.
Suuqan waxaa laga gataa dharka, boorsooyinka, agabka dhalinyarada. Marka qiimihiisu waa qiimo fiican, inta badan dhalinyarada qanciya.
Anigoo magaalada Jijiga iska warwareegayo oo raadsanayo qof oo taariikhdeeda iga sheekeeyo, waxaa isbaranay odayaashan.
Wakhtigii dawladdan la sameeyey halkan waxay ahayd meel buulal ah oo dad yaroo Etoobiyaana iyo uun ay magaalada dhex joogaan. Kadib dawladdii meesha la keenay iyo halgan dheer, waxaa weeye dawlad baa laga dhisay, magaaladii way qurxoonaatay, sidanay u dhisantay. Soomaali oo dhan baana halkan ku dhan, Soomaali oo dhan baana laga xukumaa. Etoobiyaan badan oo joogay xukuntaa. Waxa weeyaan kor baan rabnaa inaan u soconno. Halgankiina waxoogaa uu yar hakaday. Inkastoon magacaygii ka tegey oo Suldaan Axmed baa la yidhaha, Fidhin baa naanaystayda la yidhaha, Suldaan Fidhin.
Maasha Allah. 77da ka hor dhulkan waa Soomaali, dhul Soomaaliyeed ahaa miya?
Dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Halkan waa halkii geedkii halkan laga gooyey bay Ingiriiskii iyo ku wada shireen Soomaalidu. Markii wakhtigii rayidkii ee Ingiriisku xukumay, halkan waxaa ku yaalla gurigii Xaawo Taako uu madfaca ku riday ee SYL halkanaa laga aasaasay. SYL halkanaa laga aasaasay, SNL halkanaa laga aasaasay, USB halkanaa laga aasaasay, ururadii Soomaaliya xoreeyey halkanaa laga aasaasay Jigjiga. Qoladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee la dagaalamaysay wakhtigaa baa gobolkan u dhalatay. Maadaamay halkan u dhasheen, Ingiriisku cadhadii buu halkan qaybiyey oo ku reebay Itoobiya. Muddo ayuu yidhi ilaa iyo si ku meel gaadha gobolka magaciisana Ogaadeen yuu bixiyey. Ciidankii waa Soomaali, xukunku waa Soomaali. Waxaan hoos tagnaa dowladda federaalka ee Itoobiya.
Itoobiya.
Haa.
Waxaan weynahayaa marka. Idinka camal maxaad dareemaysiin? Soomaali ma tihiin? Soomaali inaad tihiin ma dareemaysiin mise?
Soomaalida asalka eed maqashayba waa annaga. Soomaalida asalkaa eed maqashay annaga weeye. Soomaalida asalka ah ee israacsan ee soomaalinimada rabta ee ku dagaalamaysa ee isku raacsani annaga weeye. Wax ma arka waxa naga dhexeeya Itoobiyaanka, waxa naga dhexeeya dowlad federaalisima, taasaannu isugu imanaynaa, laakiin halkan bogcadda annagaa leh.
Maasha Allah. Awo adee Ilaah ku barakeeyo. Waa soo koobaysay.
Salaamu calaykum.
Shukran.
Salaamu calaykum.
Naajix, deegaanku wuxuu ka kooban yahay 11 gobol iyo lix ismaamul magaalo. Ismaamul magaalo waxaa la dhahaa darajada magaaladu markay ee noqoto ayaa maamul magaalo laga dhigaa. Marka 11 gobol weeyaan. Iminka Jijigaan joognaa waxay ka tirsan tahay gobolka Faafan. Waxaa ku xiga Jarar, waxaa ku xigta Qoraxay, Doolo, Afdheer, Wardheer, Shabeelle, Erer, Nogob iyo City iyo Liibaan.
Weligii ma maqla aniga.
Waa gobollada deegaanka dee. Waa gobol markaan degmo maaha dee, waa gobollaan ka hadlaynaa.
Gobolo.
Gobolkiiba wuxuu ka kooban yahay ugu yaraan 8 district ilaa 9 district degmo ay ka kooban yahay gobolkiiba.
Halkii gobol.
Marka deegaanku aad buu u weyn yahay.
Wallahi taariikhdeena inaa Aniga Jijiga bas aqaana.
Waa three three.
Qisooyinkan daraaddooda aan u go'aansaday inaan booqdo shanta Soomaaliyeed. Jijiga taariikh weynaa ka jirto, taariikhdaasne meeshaanaan ku bartay. Reer Jijigana waxaa waaye dad Soomaalinimo ku faraxsan oona ku faanaan.
Saa aragteen, waa isla baranay magaalada Jijiga. Magaalada Jijiga magaalo aad u qurux badan waaye, dadkeeda, dhulkeeda, wax walbo. Marka hadda magaalada kale aan isla barano, meesha aan ka baxno. Intee jooga? Maxaa meeshan? Bad, xeeb, xeebta macquul miya? Xeebta Liidaa ar macquul maahan. Xeebta Liido ma jooga, caasimadda dalkeena Muqdisho.
Jeliyaye Jamaal dhulka huyo, jeliyaye xornimo aan ku joogo, jeliyaye Jamaal dhulka huyo, jeliyaye xornimo aan ku joogo.
Magaaladii afaraad aan booqday waxay ahayd magaaladii aan ku dhashtay, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, Xamar, hoyga qalbigayga. Muqdisho waa magaalada ugu weyn Soomaaliya, waana xarunta dhaqanka, ganacsiga iyo dowladda. Waa magaalo leh taariikh dheer iyo xeeb aad u qurux badan, xeebta Liido. Gurigeenni oo 25 sano ugu dambaysay aan booqday, xaafaddeedii Kaaraanaan ku soo warwareegay, laakiin Soomaalida mar walba ay arkaan jaajuus ama Carab ay ugu wacaan.
Maxaa malaysaa? Ani waxaan ku sheegaa.
Ajaanibta fiiri.
Ma sug, sug, fiiri.
Dadka adinka halena wararta noo kaada kaamirada anaga duubin haddii aan kaamira arko, wallahi billahi wa taala soo ma wallahi Facebook hadaa iga arko meesha adigu arko idin leeyahay.
Haya, hal wax ku weydiina.
Wadankan wadankaagi waaye, maqal nina soo wadi cadaan asoo waxa fadhiisinay.
Aniga Soomaali cadaan maxay malaysaa?
Dhiladii ku dhashay.
Ani ma sug, ani cadaan. Hay, ani ma kula hadlayo. Ani ma kula hadlayo hadda. Ay, sug, sug, ani ma kula hadlayo. Ila hadal, ila hadal, ila hadal. Ma sug, sug.
Soomaaliya waa language.
Sug, sug, carab cadaanka u dhawaya. U sheeg, u sheeg. U sheeg, u sheeg. Ma santa dhib male, dhib male, dhib male, waa iska hadlaale. Waa iska hadla. Jidka jid.
Waxaa doonta sameey.
Aniga cadaanka u dhawaya. Ora fiiri. Ani Soomaali ma kula hadlayo.
Soomaali waaye, wadankiisa Soo doono ka yeelana.
Waa la baran karaa. Ma raggayga dhib male. Caadi, caadi, dhib male. Waa ordi, waa ordi. Jidka jajabka, jidka jajabka ugu jidka.
Wallahi sorry.
Jidka anaga jidka jajabka la toosiyaa rabnaa. Ma fahat? Ma laakiin asiga ninkaan u dhahoyaa, ninka cadaanka maxaa u keentay meesha foolxunta?
Waa Saleemaan.
Oo magaciisa sheegin, magaciisa sheegin. Ani waxaa ka xanaaqa nin cadaan markii la dhaho. Maxaa la qosle?
Maxaa loo yaabana ilaa hadda shock wallahi.
Ani cadaan u dhahoyaa, maxaa u keentay meesha dalxiis?
Hooyada siga cadaanka maxaa u keentaa meesha? First of all, maalintii ugu horreysa meesha imaado waay. Ninkaan oo la soo.
Anaa keenay. Cidrus, anaa ku keenay inta.
Anaa meeshii keentay, anaa ninka madowga bis fiiri. Wallahi total racism waa caadi.
Maya, ninka maxaa u keentay? Fiicanta oo ku salaam abo. Ay abo, tartiibka ya. Ay ay, wallahi yaab iyo cajiib. Suuqa Bakaaro akhiiran finally waa imaaday. Bilowgaba waxaa u baahanaya wax yar inaa gadgato. Meeshaan Soomaaliya horta cashless waaye, lacag iyo waxaas la bixinayo waxaas ma jiro inta, laakiin hal negative aa jiro, dollar. Dollar isticmaala meesha. Lacagtii Soomaaliya sheekadu way ka baxday. Kuwo meelo qaar ah bas aa jiro oo lagu isticmaala maahane, inta kale waa dollar.
Burburkii iyo dagaaladii sukeeyey kadib, lacagta shilin Soomaaliga aad bay u qiimo dhacday. Taas darteed dad badan waxay bilaabeen inay ka cabsadaan isticmaalkeeda. Maanta dollarku waa lacagta ugu badan ee laga isticmaalo Soomaaliya.
Adi shilinka waa soo gaartay maho?
Shilinkii, nuskii, taanadii, kumigii.
Ha, shilinka aawe? Hadda waa baxay.
Shilinkii waa baxay, taanadii waa baxday, kumigii waa baxay.
Hadda dollar.
Shanta shilin waa baxday, 10-ka shilin waa baxay.
Marka waa yar tahay inay dad isticmaalaan shilin.
Oo hadda isticmaalayna maba jiro bay hadda.
Ma jiro.
Maba la helayo bay hadda, haddii raadita meelaysataa.
Insha Allah, insha Allah, lacagteena inaa samaysanaa.
Yaa keena, yaa keena marka? Ninka keeni lahaa la rabo.
Mas'uuliyadda aawe?
Ninkii mas'uuliyaddaas qaadi lahaa, ninka keeni lahaa la rabaa.
Wallahi lacag rabnaa. Maxaa lacagteena rabnaa anaga? Lacag Maraykan
fiiri. Shilinka markii la sarfo markaysaa. Shilinka halka shilin markii la sarfo 10 taan uu noqonayo. 10 kumi uu noqonayo. 10 kumi markuu noqdo haddana 20 taan uu noqonayo haddana.
Sax.
Hashaan taana wax ku gadanaysaa. Hal taana kale wax ku gadanaysaa.
Wax badan ku keenay.
Meeqa meel maanta dhan wax lagu gadanaysaa laba neef geel.
Dollarka.
Waa qaali, wax walba qaali ku
$1 mataqaanaa haddii risk kale ku cunayso wax ma ku taraybe.
Wax ma ku taraa. Ah, maasha Allah, barasho wanaagsan. Haye haye, wallahi sax uu sheegay. Kan hadda waa kana, kan $1 waaye. Waa kana laba xabo iyo hal sabaayad, laba xab sambuus waxaa waaye 50 cent maho? 75 cent. Wax walba waxaa waaye 25 cent, 25 cent, cent American dollar. Wow, fresh oo keene. Oh la la, waa kana wallah, maasha Allah, sambuus fresh hortaada lagu sameynaa, cajiib.
Adima soo samaysay.
Wallahi maasha Allah, maamo gurigaaga cunto adoo lagu sameynaa camalo, maamo oo cunto guryo, cunto dhaqan.
Cunto dhaqan sambuus, laakiin cunto dhaqan ma la dhihi karaa sambuus?
Cunto dhaqan waa, of course, sambuus, of course. Wadamo badan way qabaan, laakiin anagana waa qabnaa.
Dhaqan Soomaali waay, cunto dhaqan waay.
Maasha Allah, iyo sabaayad. Ah, iyo malawax.
Waxoo dhan cunto Soomaali.
Malawax ma samaysid?
Waa sameeyaa malawax.
Haye, sambuus malawax meel karna mis maanta ma jiro?
Maanta diyaar waay, baa hele.
Meeshaan nidaam la'aanta, nidaam la'aan ay jirto. Fiiri, anaga dal dhanaa leenahay, dal dhan nidaam oo traffic ah xalilanahay. See dal loo sameyn nidaamka awo nabadiniyo.
Amniga Muqdisho maanta wuu ka wanaagsan yahay sidii hore, inkastoo mararka qaarkood aa maqli karto xabad la gamaayo. Reer Muqdisho waa dad aad iyo aad u wanaagsan oo martidana jecel, laakiin halka wax aan la yaabay wuxuu ahaa qof walba oo ku arko wuxuu ku weydiinaa qabiilkaaga, maadaama arrintaas ay weli bulshada qaarkeeda muhiim u tahay.
Laakiin anina Soomaaliya waa fahansantahay, laakiin Oo cadaan ha.
Maya, Soomaali waa taariikhda Soomaaliya. Soomaaliyan aadi.
Ah, maasha Allah. Ma yaa ka tahay hadda qabiil inaa galna ma rabin. Ah, qabiil inaa galna ma rabno. Ya Soomaali, Soomaaliyan kulligeena waa idin jeclahay, maasantiin.
Somaliland degma ka tirsan Daynila waa.
Fiiri. Hay hay, afagaada jooj. Fiiri. Hal waxaan ku sheegaa, aniga hay weydiinin. Hargeysa dadka ugu dhaqan fiican isoo mareen, dadka isoo dhaweeyey waaye, dad isoo dhaweeyey ha. Ma ana Hargeysa ma jooga.
Mid ogow, mid ogow. Somaliland, mid ogow.
Sheeg.
Somaliland inay Bakaara ka weyntaa ogow.
Maya.
Bakaarada Bakaara weyn.
Ana hal waxaan sheegay, adinka haddii aadan Hargeysa, haddii aadan, anaa ni sheegay Hargeysa dadka dad isoo dhaweeyey, dad isoo dhaweeyey, dad dhaqan fiican, wallahi dhallinyaradooda dad fiican wax fahmaya waaye.
Dadku waa fiican yahay, laakiin madaxdii
Siyaasad waa saas, laakiin shacabka wallahi waa idin jecel yihiin dadka. Waa kana suuqa Bakaaro, maasha Allah, waa aragteen muuqaalkii suuqa Waaheen. Maantana waxaan ku soconaynaa suuqa Bakaaro, suuqyada ugu waaweyn waaye suuqa Waaheen. Maasha Allah, waa aragteen, qurux badan. Makutoosiya inta kaamarada jeedi maaha, kaamarada kutoosiya lagu dhahaa, kaamarada nagadaa maaha, kaamarada jeedi maaha, kutoosi kan waa la buuxaa, casarki waaye, aad iyo aad u qurux badan yahay oo wax badan wax badan isku egyihiin horta suuqa Waaheen. Makutusiya ah, makasoo muuqanaya muuqaalka fiican tahay. Allah Allah, wuxuu wata fiiri, oh my God. Bakaaro horta dad kaamaradiida kuma badno, dadka dukaamahooda waa fahansan yihiin. Hadday kaamarada kasoo muuqdaan ama muuqaalka kasoo muuqdaan, waa og yihiin inuu xaysiin fiican u yahay ama laga arkaayo, waa fahansan yihiin social media wuxuu yahay. Fiican tahay, maasha Allah. Kaamara ma ka cabsanaysa adinka? Ee, waa iska jeceshihiin, maasha Allah, maasha Allah, waa idin jecla aniga. Mahadsantihin ya wallahi, aad isku eg yihiin suuq Bakaaro, suuq Waaheen, maasha Allah, suuqyada ugu weyn waaye. Marka alxamdulilah, shacabku waa fiican yihiin. Kana kaamara waa larka, waa la jecel yahay, dad fiican waaye.
Kamid ah ganacsatada Bakaaraha, waxaan gadaa kabo, suuq aad iyo aad u wanaagsan yahay.
Kana Ii dadaal, ii dadaal.
wadanka amni waaye.
Shareerle.
Indha shareerle waaba u egtahay adiga.
Wakada, wakada, wakada.
Indha shareerle miya adiga? Indhaha inaa ku damleedahay, maxaa la qosla adiga? Carabtiba guduudo.
Carabtiba guduudo, weli waa kusoo dhaweynayna.
Ana carabi.
Carabtiba guduud.
Ninka Soomaali waay.
Waa ogahay, Soomaali cad maaho.
Yani cadaan, yani carab waa la iska dhahaa, wax xun maaha.
Cadda waayahay. Cadda Soomaali.
Cadde, cadde.
Cadda Soomaali.
Ayabo barjoolaag carabo waay, carabo waay. Fiiri, ana carab mihi? Maxaa la qoslay adiga? Ana carab mihi? Waa kuwa kale carab dhah. Waa ku carab, ana carab mihi? Afrika, Afrika. Carabo maxay ugu dhawaysiin adinka?
Anay cadda isku mid maanaan, fiiri, isku jir maanaan.
Laakiin ana Soomaali ahay.
Soomaali ma tihid. Luuqadaa ku dhiboosa bee.
Waa ku hadlaya Soomaali maxaa?
Maama, luuqadaa ku dhiboosa bee.
Ya.
Luuqadaa ku dhiboosa bee.
Wallahi waa lii waabsanaa wallahi. Weligay markaa yaraay Carabo Carabo laygu cay jiray. Waa soo laabtay, Carabo layla dhahaa hee.
Muqdisho waxaa ka maqnaa in ka badan 25 sano. Markii aan dib ugu laabtay, runtii waxaa dareemay inay tahay magaaladeydii, dadkeeduna ay yihiin dadkaygii iyo ehelkaygii. Dabcan weli waxaa jiro waxyaabo u baahan in la hagaajiyo, gaar ahaan dhinaca amniga, laakiin guud ahaan waxaan arkay horumar iyo isbeddel wanaagsan. Halaha joogeene shirkado badan ayaa i soo dhoweeyeen. Shirkadahaasna waxaa ka mid ah shirkadda ugu weyn Soomaaliya, Hormuud. Dhaqaalahoodana wuxuu ii sahliyey socdaalkaygii aan ku socday magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah internetkooda EVC, Waafi iyo Salaam Bank.
Jamaal dalka hooyo, jeceliyaye xornimo aan ku joogo, jeceliyaye Jamaal dalka hooyo, jeceliyaye xornimo aan ku joogo.
Jidka ugu taariikh badnaa Muqdisho wuxuu ahaa jidka ugu dhib badnaa inaa lagu socdo, li'annu jidka madaxweynaha waaye.
Meeshaan horta waa meel taariikhiya, taariikh weyn hadii loo badanaa dadka ma loo ogolo, laakiin inay arkaan iyo waxaas lama ogolo. Marka ninkan dhagax tuur allaasa ani warka ku maqlay, waxaan maqlay ninkan inuu ahaa nin caano gadaayo oo magaalo iska socdo, dagaal dhacay, dagaal iyadoo meesha ciddi dagaal.
Caano gaday, dagaala dhacay.
Dagaal oo galay, dhagax uu ku dagaalama, dhagax iyo tutuuraya.
Ayuu ku tuuray.
Kuwii dadka la dagaalamaya ku tuuraya alla sibiraa marka ku dhacay, asoo dhagaxii tutuuraayo aa sibir ku dhacay. Soomaalida marka waxay jeclaysteen inay ka sameeyaan kii maxaa la dhahay siga taalo mise statue waxa la dhahay inay ka sameeyaan. Marka that's why saasaa keentay inuu saas noqdo hadda. Inkastoo anaga xoogaan la gudaha ma geli kartiin, banaanka ka duweynaa, weli waa dareemi kartiin. Ninka wax fahmaya wuu fahmi karaa.
Waa fahmi karaa, waa caqlo.
Sharciga waddanka ninka yaqaano mise Soomaaliya dadka ku nool way fahmi karaa. Meeshaan ka taagannahay xitaa gudaha ma geli karno.
Ma la geli karo, meesha way xiran tahay, laakiin
xitaa meel badanaa jirto anaga xataa aan mari karin. Waa intuu waxaa jeclaan lahaa inaan ka sheekeyno, waa u faahfaahino.
Taariikhda.
Waxaa ka mid ahayd mosque oo isbaysiga, masaajid isbaysiga islaamka oo ugu yaraan adiga 50 iyo xoogaa sano dhisan.
Taariikh weyn. Jidkan dhan waa meelo oo taariikhi ah oo matxaf laga dhigo waaye. Dadka adduunka haddii aragtiin dalxiisa loo furaa meeshaan, laakiin meeshaan hadda meel xasaas waaye, way xiran tahay.
Xoogaa dowladahan xoogaa waxna waa jiraan, waa dareemi kartiin.
Ninkii fahmaha fahmo nabadii.
Xaawataakaa la dhahaa meeshaan. Maamadan waxa waaye dadka hore horaa yaqaana. Annaga waxaan ku maqalna, ma ogtahay, sheeke sheeke iyo waxaasaan ku maqalnay yaa marka waxaan ku sawiran, lacag Ku sawiran tahay.
Lacag Soomaali ayada Ayada ku sawiran.
Talyaaniga la dagaalantay, mataqaanaa, muddo badan ay dagaalamaysay. Waxa waaye waxay ka mid tahay, mataqaan, dadka soo halgamay Soomaaliya ka mid.
Taariikh weyn waaye, anaana sii fiirna internetka insha Allah.
Ina sii baartid waa, laakiin bogaadin jirta, waxay dhihi jirta hala dagaalamo, saas hala yeelo, cudowga aan iska kicino.
Laakiin
Marka waxa waaye falaarta waxaa ku dhuftay Talyaaniga ku dhuftay.
Sax.
Mataqaanaa qaab noocaas ay u dhimatay. Marka meeshaan waa lagu xusaano. Waxa waaye waxaa loo dhisay askartii Soomaaliyeed ee ku baaba'day dagaaladii dhacoo dhan. Mataqaanaa waa askar badan aan la aqoonin.
La aqoonin, sax.
Maaragtay, waxaa loo dhisay Daljirka Daahsoon. Sababta loo dhaha waxaa waaye daljir waa askar, daahsoonna waa aan la aqoonin, waa askarta aan la aqoonin.
Daljirka Dahsoon.
Daljirka Daahsoon waaye. 26-ka Juun, maaragtay, 1-da Julaay, meelaha banaan wax lagu qabto waaye.
Intaa la imaadaa?
Bismillah, ma maley kartid, bulleeraa laga ridaa. Aadaa loo buuxsamaa, Soomaaliya oo dhan iskugu imaataa.
Inta waaye.
Inta waaye.
Waa joognaa wallaahi.
Waa joogtiin.
Maasha Allah, taariikh weyn, taariikh weyn.
Gudaha waa geli karnaa hadda, aadaa loo qurxiyey.
Waa la qurxiyey wallahi, meel qurux badan, xadiiqad oo fiicana laga dhisay, laga dhigay. Waxaa fiican, waxaa ka dhiman bas taariikhda hadda aqrinayni, geeskaas derbigaas, haa, derbiga lagu dhajiyo.
Ka baarnay ChatGPT aan ka baarnay.
Internetka.
Ma loo baahna inay meesha ku dhignaataa fiicneed oo wixii la heli karo.
Hay asxaabta, waa isla baranay, alxamdulilah. Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, saa u aragteen, dad fiican, qalbi wanaagsan, taariikh weyn, caasimadda dalkeena. Marka hadda waxaa aadaynaa magaalada soo socto insha Allah. Nawadiya wo oh intee jooga haddana tookadan.
Magaalada Garissa waa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed ee ku yaala waqooyi bari Kenya. Taariikh ahaan dadka deegaanka waxay muujiyeen rabitaankooda inay ku biiraan Soomaaliya, balse maanta magaalada waxay ka tirsan tahay dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Gaarisa waxay si weyn u ilaashadaan afkooda, dhaqankooda iyo aqoonsiga Soomaaliyeed, wayna ku faanaan inay Soomaali yihiin.
Asxaabta, waa helay maabka, waa kana mujadiin.
Alxamdulilah, aniga shanta Soomaali hadda waa dhammaystiray. Gaarisaan joogaa. Waatana Soomaali weyn tan la dhaho Soomaali weyn waa kana halahan dhan waa Soomaali weyn. Dhulkeena dhul aad weyn waaye, dadkeena meel walba way degaan. Jabuuti aan kasoo bilaabay, Somaliland waa soo maray, Muqdisho waa aaday, Ogadeen waa kana meeshaan waaye. Jijiga waa tana. Kadib waxaa tana Gaarisana meelahan may ha Gaarisa ha sax meesha mamo ha ka warama halahan dhan. Alxamdulilah, shanta Soomaali waa soo marnay. Dhulkeena saan u weyn yahay, dadkeena kulli isku dhaqan, isku luqad, isku diin, alxamdulilah. Hadda subax alasee waa saa ujeediin marketkan. Maxaa weydii lacaynaysaa? Yaa ku duuba adiga? What the hell? Astaqfir Allah alcazim, acuudu billahi min ashaytaan الرجيم.
لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. Anu maxaa darad leeba ku fiirsanaa adoo Waxaa joogtay Jabuuti, waa ka tagtay Somaliland, aa tagtay Xamaraa martay.
Wallahi. Haye.
Maalintaan yo maalin xataa ninkaan mataqaan.
Dadkana ma yaqaan waa fiicanta mo.
Maasha Allah.
Wallahi dadkayga taageerada waa jeclahay aniga.
Maasha Allah.
Hadda
intaan ku sugaya Ilaah baa gaar sadaa joogi lahayd waaba kugu talagelin lahaa.
Waa maasantaa, dhib male. Fiiri, dad badan hadda waxay dhahayeen, haddan waxaa sheegaya dad badan Gaarisa ha aadan ay dhaheen, iska jir, khatar waaye. Waa yaab aniga Mombasa markaa jooga.
Maya, Gaaris cilad ma qabto. Gaaris waa magaaladeena. Soomaaliya oo dhan aa joogto. Gaaris waxaa waa intaan ka salaamaa aniga rabtii reer Gaaris aan ahay.
Maasha Allah, waa salaamayna dadkeena kulli.
Maasha Allah.
Ilaa hadda waxaan arkay dhaqan fiican, dad fiican, wixii la sheegaya dhan ma arkay.
Horta mugtaa meel kasta oo tagto dad xun waa laga helaa. Somaliland waa oged ba maaragtay ilaa ayaato kaamiradaada lagugu qabsan.
Sax sax.
Marka Xamarna waxaa dhigaysa kaamirada way jecel yihiin.
Haa, saa waa aragtay.
Marka waxaa waaye magaalo kastaba ciladeedu ay leedahay.
Sax.
Laakiin in lagu soo dhaweeyo waa rabaa aniga aad u weyn.
Aad waa saddex qurxi waa qurxi.
Qorax camal.
Ha, qoraxe.
Qorax.
Ha.
Qorax san.
Ha, qoraxe, qorax ley ma.
Af Soomaalina barnaa waa kan.
Qurxi, qoraxe, qoraxe, okay. Suuq mugdi iyo suuq qoraxe.
Qoraxe.
Gedigaa markaa u gudubtana addoomiyaa u badan.
Ha, marka magaaladan percentage camal magaalo Soomaali waaye, laakiin percentage Soomaalida?
Soomaalida wallahi waa 80% waay, 20 unbaa joogta addoomiya.
Aniga 90, 98 isdhahay. Okay, 80%.
80 Soomaali fiican.
Kenyaatiga
Kenyaatiga 20, weliba 20-kana waxaa xoogooda waa.
Maasha Allah. Marka waa aragteen, dad fiican waaye, dad fiican. Ilaa hadda Gaarisa waa jeclaada aniga, Gaaris aan lahaa. Marka suuq mugdi aan soo galay, suuq qurxi, suuq quruxley aan dhahay aniga, qurxi aan lahaa. Yacfiye reer Gaarisa magac ma aqaani. Meesha camal codkayga inaan gagaabiyo laanno Soomaaliyan dhex joogaa oo lay fahmayano, laakiin waa iska jecel yihiin, dad friendly waa, dad fiican waaye.
Gaarisa marka la barbardhigo magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed ee aan booqday, waa magaalada horumarkeedu ugu yar yahay. Kaabeyaasha dhaqaaluhu weli way liitaan, cimiladuna waa mid aad u kulul oo dhulkeeduna inta badan waa lama deegaan. Laakiin waxa ugu quruxda badan waa dadka reer Gaarisa. Waxay si weyn ugu faanaan aqoonsigooda Soomaaliyeed, waxayna caan ku yihiin qalbi wanaag, martisoor iyo soo dhoweyn diiran. Alxamdulilaah, maanta waxaan rumoobiyey riyaddeedii ahayd inaan booqdo dhammaan shanta deegaan ee Soomaaliyeed. Safarkan ka hor waxaan si ka duwan u fahansanaa fikradda Soomaali weyn, laakiin markii aan indhahayga ku arkay xaqiiqada dhabta ah, waxaan ogaaday inay jiraan waxyaabo badan oo weli ina kala fogeeyaan, waxaana ugu weyn qabyalada oo meelo badan weli saamayn ku leh bulshada. Si kastaba ha ahaatee, waxaan sidoo kale arkay waxyaabo ina mideeya oo aad ugu badan: diinteenna Islaamka, afkeenna, dhaqankeenna, hidaha iyo soo dhowaynta shacabka Soomaaliyeed. Meel kasta oo aan tagay waa isku mid. Waxaan aaminsanahay in haddii aan ka gudubno qabyalada oo aan xoogga saarno wax ina mideeya, ay dadkeenna yeelan karaan mustaqbal ka wanaagsan kan maanta. Dhammaadkan waxaa idin dhihi lahaa: Soomaali weyn ha noolaato, Soomaalina meel walba ay joogto ha noolaato. Kheer iskognahay. Salaamu calaykum.